Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa go-aanka madambeysa waxay ka qaadanayaan habkii lagu baabi'in lahaa qorshaha Itoobiya ee duulaanka madax banaanida iyo midnimada wadamada dariska la ah, si gooni ah Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, waxaana saddexdan wadan ay iska kaashanayaan sidii loogu hortegi lahaa qorshaha xadgudubka ah ee Addis Ababa. Sida xogaha uu ku helay Garaad TV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Masar ayaa ku kulmi doonaa magaalada Asmara, halkaas oo go-aamo culus oo xasaasi ah looga qaadan doono xadgudubka dowladda Itoobiya. Waxaana kulankaasuu yahay mid xogtiisa aada loo qariyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega uu ku tegey magaalada Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar aan lasii shaacin ayuu uga degay garoonka caasimada dalka Eritrea, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki iyo mas-uuliyiin kale. Madaxtooyada Soomaaliya war ay kasoo saartay safarkiisa ay shaaca uga qaaday in wadahadallo uu la yeelan doono dhigiisa Eritrea, balse ma soo hadal qaadin kulanka saddex geesoodka ah ee la filayo in Asmara uu ka dhaco, kaasoo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Eritrea. Safarka madaxweynaha waa mid shaqo, waxaana kulamo uu la yeelan doonaa madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki, iyagoo ka wada hadli doona dhinacyada amniga, siyaasadda iyo iskaashiga labada dowladood, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay dowladda. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinayaa safarkan uu ku tegay dalka Eritrea wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waana markii koowaad oo mas-uul xil haya oo safarkan madaxweynaha u raaco, iyadoo ay tahay markii toddobaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Muqdisho, Qaahira iyo Asmara ayaa lagu soo waramayaa inay dhisanayaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Itoobiya. Tilaabadan waxay dad badan soo xasuusinaysaa isbahaysigii horey ay u samaysteen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markii dambe si deg dega u fashilmay kadib tillaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulankaas saddex geesoodka iyo waxyaabaha kasoo bixi doona, iyadoo Itoobiya dhankeeda ay wadnaha farta ku hayso, islamarkaana cabsi xoogan ay ka qabto go-aamada ay sida wadajirka u gaari doonaan dowladahan. Asmara waxa ay diyaarisay ciidamo fara badan oo ay ugu tala gashay inay kula dagaalanto dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa dowladda Eritrea ay sheegtay inay diyaar u tahay in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya si ay uga qayb qaataan difaaca waddanka iyo ka hortaga xadgudubyada dowladda Itoobiya. Masar dhankeeda heshiis difaac ayay kula jirtaa dowladda Soomaaliya, oo in ka badan 10,000 askari ayaa la filayaa in gudaha waddanka ay keensato. Hub culus ayay sidoo kale ku wareejisay dowladda federaalka, kaasoo laga soo dejiyey dekedaha magaalada Muqdisho. Mid kalena waa ay soo daabuli doontaa xukuumadda Qaahira. Dowladahan oo dhan waxay isku baahaysanayaan in ay ka midaysan yihiin hal arrin oo ah in Itoobiya dhammaantood colaade ay kala dhaxayso, oo Abiy Axmed uu qaaday tillaabooyin uu doonayo inuu ugu duulo saddexda wadanba. Dhinaca Eritrea, dekada Asab ayaa la sheegay Itoobiya weli inay rajo uga jirto oo qorsheynayso in duulaamo culus ay ku qaado si ay dib ugu qabsato dekadaas oo markii hore laga gooyey kadib markii ay kala go-een Eritrea iyo Itoobiya. Arrintaas Eritrea oo si weyn uga xog haysa ayaa dagaal isku diyaarisay, ciidamo fara badanna soo dhoobtay xuduudka, waxaana xogta Itoobiya ee duulaankeeda iyo sidoo kale qorshayaasha ay dejinaysay oo ahaa kuwo qarsoodi ahaa banaanka keenay hogaanka TPLF oo si rasmi ah ugu gudbiyey dowladda Eritrea arrintan shirqoolka ah ee maleegeysay dowladda Itoobiya. Dhinaca dowladda Masar, arrinta webiga Niil ayaa la isku hayaa, oo Itoobiya waxay doonaysaa in ay biyo xireen halkaas ka samaysato, islamarkaana ay biyo la-aan dhigto shacabka Masaarida ah ee ku tiirsan isticmaalidda biyaha webiga Niil. Arrintaas dagaal xoogan ayay ka dhex qarxisay dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana xiisadoodu ay tahay mid meel adag taagan. Dhanka Soomaaliya, tillaabada ay usoo qaaday Itoobiya waa midda gobolka oo dhan gilgishay, islamarkaana kicisay xiisadaha culus, sidoo kalena dagaalada u horseeday Bariga Afrika. Waxa ay isku dayeysaa dowladda Itoobiya inay fuliso MOU-ga sharci darrada ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo kamid a biyaha waddankeena ay goosato, ay ka samaysato dekad, sidoo kalena ay ka abuurato saldhig ciidamadeeda badda si lahaanshiya ay u sheegato, islamarkaana ay uga gasho marinka Baabul Mandab iyo Badda Cas, saameyn ay ugu yeelato isku socodka marinkaas ee dunida. Itoobiya oo la aaminsan yahay in gacansaar ay la leedahay dowladda Yuhuudda ayaa waxay qorsheynaysaa inay fuliso qorshayaasha dowladda Yuhuudda iyo Maraykanka oo iskaashanaya ay ka leeyihiin marinka Baabul Mandab, oo si joogto ah ay u isticmaalaan maraakiibta wadamada dunida oo dhan, islamarkaana muhiim u ah isku socodka caalamka.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa go'aamada kasoo bixi doona shirka Asmara iyo sidoo kale saameynta ay yeelan doonaan iyo sidoo kale nuuca uu noqon doono go'aanka kama dambaysta ah ay wada qaataan dowladaha saddexda ah ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha Habar Jeclo ayaa waxay soo saareen go'aamo culus oo wadnaha jiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna quus geliyey qorshihiisa dib u doorashada iyo ololihii xisbigiisu uu sameynayey. Kadib kulamo beeshu ay yeesheen oo la wada sugayay go'aanada kasoo bixi doona, waxay soo saareen hadal marnaba aysan filanaynin xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye, kaas oo gebi ahaanba quusiyey rajadii ay ka lahaayeen tartanka doorashada, islamarkaana si cad u muujinaya in ay suurtagal tahay ugu dambeyn Muuse Biixi inuu isdhiibo oo uu ka haro uloolamida doorashada madaxweynaha ee Somaliland. Shir jaraa'id oo ay qabteen beeshu laguna aqriyey warmurtiyeedka iyo go'aamada kama dambaysta ee kusoo baxay kulamadoodii, waxay ku sheegeen inay go'aamiyeen in codkooda ay ugu shubaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana wax cod aysan u haynin xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi toona. Waxa ay Muuse Biixi iyo xisbigiisa u jeediyeen eedeymo culus ay ugu wen yihiin in qalqal siyaasadeed oo xoogan Somaliland ay geliyeen, iyo sidoo kale ay qaadeen tillaabooyin badan oo fashiliyey qorshayaasha maamulkaas, sidoo kalena khatar geliyey jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Sidoo kale hogaanka beeshu waxay tilmaameen inaan lagu fiirsan karin Muuse Biixi tillaabooyinka lagu beegsanayo siyaasiyiinta iyo dadka wax ku oolka ah ee kasoo horjeeda siyaasadiisa qaraska tuurnimada ah, iyo sidoo kale qorshayaasha afduubka ah uu bilaabay oo lagula kacay xubno uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale waxaa meel adag ay iska taageen sida uu u kala qoqobay gobolada Somaliland Muuse Biixi, isagoo oo gooni gooni u kala gooyey, islamarkaana is-aaminad la-aan xoogan dhex dhigay shacabka gobolada waqooyi. Arrintan ayaa waxay ku tahay utun iyo sidoo kale dhaawac xoogan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rajo ka qabay in mar kale uu kusoo laabto hogaaminta Somaliland, islamarkaana taageero ka raadinayay beelaha maamulkiisa. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli siyaasiyiinta beesha Habar Jecle ugu jira maamulka madaxweyne Biixi ay safar ugu maqan yihiin gobolka Togdheer, halkaas oo ay ka wadaan ololaha doorashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xubnahaas hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas oo ay si cad u sheegeen dhaqanka Habar Jeclo in uusan jirin wax uu u hayo, islamarkaana iyagu aayahooda iyo danahooda ay ka tashanayaan, shacabkuna ay yaqaanaan halka u roon iyo sidoo kale jihada la aadi doono. Si kastaba, 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka marka la gaaro waxaa lagu kala bixi doonaa doorashooyinka Somaliland, waxaanay u badan tahay in Cabdiraxmaan Ciro meel cidla uu ka qaadan doono kursiga hogaamineed ee Somaliland, maadaama aysan jirin cid xilligan u cadcad inay kula loolanto. Dhinaca Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka tanaasulo arrimaha doorashooyinka, isagoo ku marmarsiyoonaya inay jiraan dhibaatooyin badan oo xilliga doorashada la dhaxlo, taasina ay keentay in uu arrintaas u tanaasulo. Waxaana qorshihiisu u muuqdaa nin waayey meel uu xigto iyo cid cod uu ka helo toona, maadaama uu yahay nin qaraska tuurnimo badan, aysana jirin cid xisbigiisa taageero badan uu ka haysto. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi waxa uu u muuqdaa xisbigiisu mid weli u dagaalamaya sidii uu u loolami lahaa, waxaana ay u abuurayaan fadeexo iyo ceebo xisbiga Wadani, inkasta oo Wadani shacabka gobolada waqooyi oo dhan ay taageersan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay uga maarmaan Muuse Biixi iyo dhibaatada badan ee shacabkaas iyo maamulkaas uu u geystay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ceeb weyn waxa uu kala kulmay gurmad uu ka dalbaday dowladaha Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo Algeria si ay ugu taageeraan hub iyo saanad ciidan uu u adeegsado duulaankiisa Soomaaliya iyo qorshayaasha uu ka leeyahay dowladaha deriska la-ah. Sida ay daabacayaan warbaahinta gudaha ee dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u yeeray safiirada dowladaha Algeria, Imaaraadka iyo Faransiiska ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay amaba u dhiibay fariin ah inay ka gaarsiiyaan madaxda wadamadooda taageerada Itoobiya ay ka dalbanayso dowladahaas. Xubnahan ayaa safar ugu kala baxay dowladahooda, waxaase ay soo celiyeen fariin ah diidmo cad oo ka timid dowladahooda, iyada oo ay ka cudur daarteen madaxda saddexdan wadan inay ku taageeri karaan dowladda Itoobiya xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana si cad ay u sheegeen in xiisadda xilligan gobolka ka taagan ay ku habboon tahay in wadahadallo lagu dhammeeyo, Itoobiyana ay ogolaato miiska wadahadalka in la iskugu yimaado oo ay ilaaliso shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka u degan Qaramada Midoobay. Imaaraadka oo xiisad ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in keliya uu dabacsanaan u muujiyey dowladda Itoobiya, islamarkaana u sheegay in haddii ay qaado tillaabooyin xiisadda hoos u dhigaya ay dhankeeda taageero hoosan siin karto, maadaama horey ay dhaleeceymo xooggan uga wajahday lacag ay ugu deeqday Itoobiya intii xiisadan ay taagneed, taasoo la sheegay in Addis Ababa ay u adeegsatay inay hub uga soo gadato dhinaca dowladda Ruushka. Imaaraadkana waxaa lagu eedeeyay inuu ka qayb qaadanayo xiisadda Bariga Afrika iyo inuu ku taageerayo dowladda Itoobiya sidii ay u xoojin lahayd duulaamadeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Faransiiska waxaa dhankeeda ay usoo jeedisay Itoobiya inay gebi ahaanba ka tanaasusho arrinta heshiiska MOU-ga ah ee la gashay Muuse Biixi, si ay taageero uga hesho dowladaha caalamka oo dhan, islamarkaana xiisadda Bariga Afrika oo iyada sabab ay u tahay meesha laga saaro, ayna ka tanaasusho heshiiskaas oo miiska wadahadalka la iskugu tago, badda ay raadinaysana si sharci ay uga hesho gudaha Soomaaliya, waa dekedaha ay raadinaysa inay wax kala soo degto. Ceebtan xooggan ee soo wajahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo sidoo kale guuldaradan ay kala kulmeen dalabkan ay gudbisteen wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhammaan dunidu ay iska fogeysay Itoobiya.